Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Maanta waxaan configuration ku sameyn doonaa static routing. Routing waa isku xirka laba network oo kala duwan, waxaana qabta waa routerka. Routerka wuxuu isku xiraa laba network oo kala duwan iyo wixii ka badan. Waxa uuna awood u siiyaa labadaas network iyo wixii ka badan inay xiriir wada sameeyaan. Kasoo qaad hadda waxaa haysanaa network A oo ah networkan waxaa ku xiran computerkan 192.168.10.10. Hadduu rabo inuu la xiriiro .20.10 computerka halkan yaala, waxa uu la xiriiri karaa laba qaab. Qaabka static-ga waxaa waaye annaga network administratorka qofka ah waa inuu geliyaa wadada uu packetkan mari lahaay ilaa uu ka gaari lahaay destinationka. Waa static routing, si manual ah waa inaa u gelinaa, ama waxaa jirto si dynamic ah. Sida dynamic waxaa la isticmaalaa routing protocols sida OSPF, EIGRP, BGP, RIP. Protocoladaas waxay awood u siinayaan routeradan inay deris noqdaan, midba mid kale uu la wadaago routing tablekiisa. Balse hadda waxaa sameyn doonaa waa static routing. Packetka markuu halkan gaaro, waxaa u sheegi doonaa meeshuu ka bixi lahaay iyo sida u gaaro destination networka. Waxaa loo yaqaanaa static routing. Hadda R1 haddaa tagno, R1 waxaa ku xiran laba network, 10.1.1.1.0/30 iyo waxaa ku xiran 192.168.10.0/24 ah. Haddaa tagno, waxaa dhigi karnaa enable show IP interface brief gigabit 0/0 oo ah interfacekan waxaa ku xiran networkan 192.168.10.0. Interfacekan wuxuu wataa IP address .1. Okay, interfacekan kalena wuxuu wataa IP addresskaas. R2 haddaa u imaana, R2 wuxuu ku xiran yahay laba network, networkan iyo networkan. Okay, R3 na wuxuu ku xiran yahay laba network sidoo kale, networkan iyo networkan. Hadda anagoo computerkan joogno, ping ma ku samayn karnaa computerka halkan yaala? Weli wax routing maana sameyn. Marka ping haddaa dhahno 192.168.20.10, okay, destination host unreachable. Okay, saa ujeediinba ma gaari karno networkaas. Okay, hadda waxaa sameyneynaa R1 aa configuration ku sameyn doonaa oo ah static routing. Configure terminal. Okay, configure terminal. Waxaa leenahay IP route, waa commandka IP route. Waxaa leenahay networkan haddaa u socotid. Okay, hadda R1 wuxuu ku xiran yahay networkan oo directly connected route ah iyo networkan oo directly connected route ah. Waa wuxuu yaqaanaa sida loogu tago, laakiin ma yaqaano networkan iyo networkan ma yaqaano. Waxaa u sheegaynaa meeshuu mari lahay iyo packetka meeshuu ku hagaajin lahay. Okay, waxaa leenahay 192.168.20.0 oo wata subnet maskigan 255.255.0/24 ah. Okay, waa networkan. Networkan saa u gaartid, waxaa leenahay datada waxaa ku hagaajisaa interfacekan oo 10.1.1.2. Okay, waxaa leenahay 10.1.1.2 ku hagaaji saa u gaartid networkaas. Okay, haddana waxaa leenahay IP route, saa u gaartid networkan 10.2.2.0/30 waaye. Saa u gaartid waxaa ku hagaajisaa datada ama next hopkaaga ha noqdo interfacekan. Okay, waxaa leenahay waa 10.2.2.0 255 255 255.252 oo ah /30. Waxaa leenahay waxaa ka bixisaa 10.1.1.2. Okay, oo interfacekan ah. Okay, hadda R1 waa ka dhamaanay. R2 waa tagno. Okay, R2 router wuxuu yaqaanaa laba network oo directly connected ah. Uu wuxuu tagi karaa networkan oo directly connected route ah iyo networkan. Okay, laakiin ma yaqaano R2 networkan oo .10 iyo .20 ma yaqaano, sababta kuma xirna. Asna u sheegno meesha hadduu packet uu helo oo ku hagaaji lahay. Configure terminal. Okay, waxaan leenahay IP route 192.168.10.0 oo subnet maskigan wata, oo subnet maskigan wata. Okay, marka waxaan leenahay R2 waa joognaa. R2 waxaan leenahay saa networkan u gaartid waxaad datada ku dirtaa. Okay, waxaad datada ku dirtaa halkan 10.1.1.1. Okay, aa gelina marka. Okay, waxaan leenahay saa u gaartid networkaad waxaa ku dirtaa 10.1.1.1. Okay, haddana waxaa leenahay networkan saa u gaartid oo ah datadii ku socota networkan waxaa ku dirtaa iyadana 10.2.2.2. Okay, waxaa kaloo leenahay IP route 192.168.20.0 oo wata subnet maskigan /24. Waxaa ku dirtaa 10.2.2 oo ah interfacekan. Interfacekan R2 directly connected uu leeyahay, asoo ku diraa datada u socota halkaas. Okay, hadda R2 waa ka dhamaanay. Marka R3 aa tagno. R3 na wuxuu ku xiran yahay labada network, networkan iyo networkan. Ma yaqaano networkan si lagu tago, networkan si lagu tagana ma yaqaano. Laakiin static route waxaa leenahay networkan haddaa u socotid halkan ku dir, networkan haddaa u socotid iyadana halkan ku dir oo next hop. Okay, enable configure terminal IP route 192.168.10.0 oo subnet maskigan wata. Datadii u socota waxaa ku dirtaa aan leenahay. Okay, waa interface-kana ku diraysaa 10.2.2.1, 10.2.2.1. Okay, waxaa kaloo leenahay networkan saa u gaartid asne waxaa ku dirtaa 10.2.2. Okay, networkan waxaa waa 10.1.1.0/30. IP route 10.1.1.0 255.255.255.252 saa u gaartid waxaa ku dirtaa iyadana 10.2.2.1 oo ah interfacekan ku dir. Networkan saa u gaartid interfacekan ku dir, networkan saa u gaartidna interfacekan ku dir. Marka datada oo inta kusoo diro R3 wuxuu sameynaa data wixii inta u socdo wuxuu sameynaa inuu kusoo diro halkan. Halkan markay imaado R2 wuxuu sameynaa datadii halkan u socto asna wuxuu ku diraa next hubkan oo ah halkan. Kabacdi datada destinationka imaanay meeshii u socotay. Okay, 10.2.2. Okay, meeshaanaan khaladnay IP route. Okay, hadda waxaa sameynaynaa marka show commands isticmaalayna. Show waxaan leenahay show IP route. Routerkan anaga hadda waxaa joognaa R3, wuxuu kusoo bartay si statiga. Sta waxay u taagan tahay static. Hadda halkan tagtid waxaa arkaysaa sta inay u taagan tahay static. Okay, si static wuxuu kusoo bartay 10.1.1.0/30, 10.1.1.0/30 waa kana networkan waaye. Wuxuu kaloo si static kusoo bartay networkan oo ah 10.0 oo ah networkan R3. Marka labadaas network wuxuu kusoo bartay si static ah, laakiin waxaa directly connected la ah networkan 20 wuxuu ku xiran yahay directly connected waa R3. Wuxuu kaloo R3 ku xiran yahay networkan oo asna ah 10.2.2.0/30 oo ah networkan. Marka hadda aan bal tijaabino communicationka inuu oo ka dhex dhici karo. Okay, waxaan leenahay ping computerkan waaye. Waxaa joognaa hadda networkan horteena. Okay, packetkooda waa dropped. Kii labaadna sidoo kale. Okay, kii u dambeeyaa la helay. Hadda aan ku celina. Marka saa ujeedid way isla xiriiri karaan, sababta ah si statiga ama manual ah aa u gelinay. Okay, hadda haddaa tagno R2 aa dhahno, okay, show IP route, then aa dhahno static, static as static. Waxaa arkaysaa R2 anagoo joogna wuxuu si static kusoo bartay 10.0 networkan ah, networkan 10.0, iyo wuxuu si static kusoo bartay 20.0 oo networkan ah. R2 waa joognaa, waa kaas R2 saa ujeedid. Okay, wuxuuna u maraa 10.0, wuxuu u maraa next hubkan. 20.0 na wuxuu u maraa next hubkan oo ah halkan 10.2.2.2 iyo 10.1.1 ah waxay u yihiin next hub. Okay, anagoo halkan joogno waa ping garay karnaa 192.168.10.10 oo computerkana waa kaasa, waa successful. Waxaa kaloo ping garay karnaa 20.10, waa si successful, waa ujeedin. Marka saasa waxaa loo sameeyaa static routing. Static routing maaha efficient ama habka ugu saxsan marka ay imaado large network, networkyada waaweyn, laakiin waxaa jirto marmar qaar oo la isticmaalo. Waxaa kamid ah inaa rabtid, markaa rabtid inaa u dirtid datada ISP inaa u dirtid oo ah network meeshuu ku dhamaanayay. Edge routerkan oo kale wuxuu ku xiran yahay ISP ama shirkadda internet ku siinaysay. Waxaa rabtaa every network aada aqoon inaa u dirtid oo kale.
Kabacdi default route isticmaali kartaa. Hadda waxaa isticmaalnay static route, asaa qaybo badan u kala baxo. Hadda waxaa isticmaalnay network static route. Waxaa jiro floating static route jiro, waxaa kaloo jiro default route jiro. Okay, waa badan yihiin. Marka default route-kana waxaa waaye saanaa loo isticmaalaa. Waxaa leedahay configure terminal IP route, IP route. Waxaa leedahay, okay, every network oo wata every subnet mask. Marka zero zero waxay u taagan yihiin every subnet mask iyo every network. Waxaa ku dirtaa, kabacdi waxaa u sheegaysaa next hopka. Okay, 10.2.2.2 oo kale hadda aan dhihi karnaa, 10.2.2.2 ku dir. Okay, hadda haddaan dhahno do show IP route, waxaa arki karnaa default gateway inaan haysano, default route aa dhaho. Okay, akan ama gateway of last resort ama default route waa 10.2.2.2. Okay, to any network or any subnet wata. Waana kan, waa default route, waa kan, saasaa loo geliya iyadana default route. Waxaa kaloo jiro floating static route. Floating static route waxaa waaye inaad dhahdid IP route, aa u sheegtid 192.168.10.10, networkan .10.0 oo subnet maskan wata. Haddaa rabtid inaad gaartid, waxaa datada ku dirtaa, okay, 10.1.1.1 soo maha? 10.1.1.1 tusaale ahaan. Okay, networkan saa u gaartid, waxaa rabtaa waa inaad ku dirtaa datada dhinacan, soo maana dhihin? Kabacdi waxaa raacsiinaynaa administrative distance oo kale, 20 oo kale. Okay, kana waxa tana waxaa la dhahaa marka floating static route, oo ah haddii la waayo network static route-ka, macnaha si redundancy ah loo isticmaalo. Hadda hadaa dhahno do show IP route, waxaa arki kartaa, okay, si static ah in lagu soo bartay oo ah default route. Hadda routekan haddii meesha ka baxdo, routekan haddii meesha ka baxdo, waxaa jirta route kaloo redundancy ah. Okay, taasna waxaa la dhahaa floating static route. Okay, haddana meeshan waxaa kaloo ku haysanaa gateway of last resort, oo ah any network datada meesha ugu diri lahayn. Waxaa kaloo jiro waxa la dhahayo host static route. Host static route maxaa waaye? Aalad ama device gooniya haddaa rabtid in xogta markii loo diraayo meeshaas la marsiiyo, sida server oo kale loo adeegsada. Waxaa dhihi kartaa IP route 192.168.10.10. Hadda waa device, waa mogtahay, networkna ma ahan, floating static route ma ahan, waa host static route. Waxaa dhihi karnaa devicekan haddaa rabtid data inaad u dirtid, waxaa ku dirtaa halkaana dhihi karnaa. Okay, waa kaasa, waa device. Okay, kabacdi waxaa raacsiinaysaa subnet maskena raacsiinaysaa, laakiin oo 255 wada 255 eh. Kabacdi waxaa dhihaysaa 10.1.1 ku dir marka datada. Okay, tana waxaa loo yaqaanaa host static route, oo ah host waxaa waaye hal computer ama hal device datada u socoto oo subnet maskiga waa wada full oo ah 255. Kabacdi waxaa ku dirtaa halkaas. Marka static route-ka waxa uu kala baxaa network static route, host static route, floating static route. Marka saas u ogaaw. Waxaan rajeynaya inaad fahantay. Labkiin hadda halahan uu ku egyahay, oo kombiyuutaradan iyo routeradan dhan waa is wada gaari karaan anagoo isticmaalayno static route, oo ah waxaa dhahnay packetka haddaa rabtid inaad inta gaartid, waxaa ku jirtaa datada halkan oo ah si static ah. Marka waxaa rajeynaya inaad fahantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.